Wixii uu ka qaaday ninkan ilaa 91-kii yaanu tira koobaynaa, ayaanu wadnaa. Buurtaa kala jeexanay 300 ee qoys waanu haynaa, waanu haynaa. Beertaa Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab waanu haynaa oo geela baadidaa ku maala imika ee daraato ee raadkeedi taa qoyan yahayba. Markaasaa ilmaadeeraya nimay isku raas yihiinoo halka nala jooga yaan weydiiyey. Hadda eeg, in aanay isku reer ahayn baan ku sheegay. Waxaan ku yidhi, wareedhe, ilaa ninkan wuu shaqaystay oo nin xalaal maala buu ahaa, weligiiba ganacsataa oo ummadduba garanaysee, maxaa sidan adee wax uga qaban weydeen, ninkan uga qaban weydeen? Wuxuu yidhi, qoryaanu reer raaskaygu soo qaadano, isagaa lacag qaatay, shilin uu qaatay iyo rubad uu qaatay toona ma jirto. Halkanuu joogo wixii waxaa igu sheekeeyey munaafiq way sognay warya, waayo waxba kama gelin isagoo ina Biixi buu la raas yahay oo uu kula shaqaysanaya xumahan. Ya ina Biixi ayuu xumahan kula shaqaysanaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam.
السلام عليكم.
Waa ku maqlayaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida horta sultaan dibadoo laba meelood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid su-aal aan reer Hargeysa weydiinayo weye.
Waay.
Midna Muqdisho ayay ku socotaa.
Waay.
Su-aasha horta reer Hargeysa aan weydiinayo, 2020-kii islaan waayeela rasaas lagu furay oo naaska bidix, midig miya, bidix miya, ma xasuustee.
Wahay.
Rasaasta loogu furay, gabar kale oo umula oo qalaneed xataa la dilay. Waay dowladda hoose waxaan ay ka dambeeyeen waay u hadli waayeen golaha deegaanka ee Hargeysa maanta u wada hadlayaan?
Waa qodob.
Waa su-aashaas jawaabteeda ilaa hadda ma hayno.
Ma hayno dee. Hargeysay u taallaa.
Marka maanta maxaa iyaga ka qaybisiinaya dadka reer Hargeysa? Iyagana ka kacaan sooma habboon?
Hahay.
Weliba ana carabkaanu ku dhufanayaa ciidagale inay kacaan iyo Habar Yoonisa meesha degan iyo Ayuubka meesha degan inay ka kacaan ee iyagii ee muujiyaan sooma habboon, maadaama iyagiiba qabiil ee waxa u leexsadeen?
Waa ahey ahey.
Marka jawaabtaasna waxay u taalaa beesha Garxajis.
Waa gartay.
Waa ka gudbay, Muqdisho ayaan soo gudbay.
Waay.
3 habeen ka hor gurigii deganeed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore xaaskiisii Maama Khadiija la oranayay, waxaa laga dhigay xaruntii NISA oo CID da. Saraakiisha meesha ka shaqaynaysay waa la kala soocay, qabiil qabiil baa loo kala soocay. Taani anaa kitaabka jaamaca kugu marayo.
Waay, waa balada dhegeysi.
Waa oo Ilaahay ku ogyahay.
Waay.
Waa la eriyey, rag kooban ayaa meesha lagu reebay oo Habar Gidir ah.
Waa gartay.
Maadaama meesha lagu reebay, meesha marka waxaa imaanaya ninka la yidhaahdo Mahad Karate, waana amiirka Al-Shabaab.
Waay.
Amiirada Al-Shabaab uu ku jira.
Waay.
Subaxnimadii dambe weer waxaa lagu qaaday Beledweyne.
Waay.
Qisada inay isla socota xaqiiqda aan ku taabanaya.
Waay.
Ayaa weerar lagu soo qaaday Beledweyne.
Waa gartay.
Ciidamadii reer Jabuuti ee joogay Beledweyne way ka baxeen, aagoodii kala xirteen. Raggii weerarka soo qaaday nin ka mid ah Cali Dheere la yidhaahdo oo dhaawaca iyo ciidankiisa meesha kale.
Waa gartay.
Ilaa haddana waxaa laga la'yahay warnasiya noo soo gudbiya.
Waay.
Meesha waa shirqool loo dan leeyahay in meeshaas maamulkaasi la baabi'iyo, sababtoo ah waddadaas waxay isku xirtaa gobollada dhexe ilaa iyo Muqdisho. Maadaama ay raggan Al-Shabaab si daacada ula dagaalameen ee ka xoreeyeen degaanadoodii, Al-Shabaab waddadii waa ka xirmatay marka.
Waa gartay. Bal hadda eege.
Waddadii ayaa ka xirmatay.
Waa gartay.
Xamar waxaa yimid maalin dhoweyd kuwii Al-Sunna Waljamaaca la oranayay oo Galmudug Dhuusamareeb haysan jiray, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir.
Sax.
Mahad Salaad ayay isqaabileen. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Mahad Salaad waa isku kacsanaayeen.
Waaye.
Markii dagaalkii uu ka dhacay Dhuusamareeb, waatana nimankii la eriyey.
Waaye.
Mahad Salaad wuxuu la soo saftay Qoorqoor.
Waaye.
Horta isagoo aana qabo uu leeyahay walaalkii ayay dileen.
Waaye.
Walaalkiina Al-Shabaab uu ka tirsanaa.
Waa gartay.
Maxamuud Maxamed Salaadaa la yidhaahdaa.
Waaye.
Raggii aadka uga kacsanaa Sheekh Macalin Maxamuudka kee dhahayaan ayaa media soo fadhiistay, uu yidhi Mahad Salaad goormuu Al-Shabaab ka bax? Mediana way ku jirtaa.
Waa gartay.
Waa caddeynaya Mahad Salaad Al-Shabaab ku ahaayo, goormuu Al-Shabaab ka bax?
Waa gartay.
Marka nimanka checkpointida, lix checkpointi ayaa la soo gudbay
Waaye.
oo hoteelka la soo galay.
Waaye.
Kaararkoodii ayaa la helay, waana NISA.
Waaye.
Oo dagaalkii markuu meesha ka bilaabay, saddex qarax oo magaalada Muqdisho wada gariiray, Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Wardhiigle, Howlwadaag, Xamar Jajab, ayaa dadkii anfuriirib iyo argagixiso ku wada dhacday.
Waa gartay.
Weliba qaraxii ugu dambeeya ugu xoog badnaa oo xalay markay 8:30 magaalada Muqdisho ah ka dhacday.
Waa gartay.
Ciidan kale oo yimid oo nin shiqaal uu wato oo shirkaal ahaa, ciidankii dhabarka waxaa ka joogtay oo dhaawac xoog leh u geysana ciidamadii kale ee NISA.
Waaye.
Sababtaa meesha hoteelka waxaa deganaa nimankii la oranayay, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada ee kasoo horjeeday dastuurkan cusub ee la furayo oo la sameynayo, iyo guddoomiyihii Beledweyne Cali Jete oo isagana lasoo sirqoolay oo la keenay Muqdisho, la yiri waa la heshiinaya.
Waaye. Waay.
Isagana Muqdisho kama bixi karti la yiri, meesha beesha Xawaadlana ku shiraya.
Waaye.
Aagii waxay noqotay dhufeys, dhimasho iyo dhaawac tiro badanna meesha waa aad bay uga dhacday.
Waaye.
Ninka marka madaxweynaha sheeganayo, marka ani madaxweyne umaba aqoonsan, nimana imana ahan.
Sax.
Ee meesha joogo dagaal hoteelkaas dhibaatada ka dhacday kama uusan hadlin.
Waaye.
Kama una taashiyeen.
Waaye.
Ciidamadii Soomaaliyeed ee gobolada dhexe lagu leynayay maalin qura kamuuna tacsiyeen.
Waaye.
Hotel Rose oo u dhowaa madaxtooyada oo laba tilaabo u jirto, hadday u badato waa 1 meter oo 2 meters ee u jirta albaabka madaxtooyada
Waaye.
oo degmada Boondheere ku taala.
Waaye.
Dad badan baa lagu laayay, kumuuna tacsiyeen.
Waa gartay.
Hotel Xayaat ee murursadaha lahaayeen oo iyagana dad badan lagu laayana umuuna tacsiyeen.
Waaye. Waaye.
Qaraxii labaad ee Soba 2 waatana dadkii badan lagu laayay, oo xataa inuu u tago, inuu taasi iska daayo, xataa uun u tegino hore diyaarad ka raacay ka fuulay.
Waaye.
Marka ninka maanta waddanka hogaaminayo waa ninkaas. Marka Al-Shabaabkii iyagii ayaa isla shaqaysanaya. Daraad markuu jaamacadda khudbadeynaya, hadalladiisa waxaa ku jiray ciidankii waa baaba'een, ciidankii kaba la'aan bay ku socdaan.
Dee yaa baabi'iyey de? Adigaa baabi'iyey. Ya.
Marka afkiisa iyo dhegihiisa inaan ismaqlayn. Marka xaqiiqda taas, marka aniga intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayran.
Su'aashayda oo gobolada heer Hargeysa aan weydiinayo, waayo qeeladan qeela ka horreysay maxay u hadli waayeen? Jawaab ha naga
Wallahi billahi ragis koraye. Wallahi.
Isburaye.
Meesha faanka ay ku hayaan ayaana yaana ka maqan.
Abdi waxaa dhacay inta la soo weeraray eegeg ayaa baaskoolad sidaa madaxa looga hayay gabadh umula oo qalan iyo hooyadeed. Waa dadkii dhulkan laga qaadayay deerka la marinayo, soo ma ogidee? Geela baadidaa uu ku haysto. Imikana halkaa arig midda kale eeg, been baa laynoo sheegayaa.
Markiina oran
Ma leeyahay ariga magaalada laga ururinaya? Ma la leeyahay de?
Magaalada laga aruurinayo.
Ege.
Arigii reer Reer Borame.
I dhegayso. I dhegayso.
Reer Borame, dila Borame, maxaa la dhahaye, boon calaa ari ayaa canshuur laga qaaday.
I dhegaysadii haaye, waa mashruuc soo baxay. Eegeg, waa mashruuc soo baxay. Arigii magaaladii ma laga saaro, miyigii ma loo daaqeeyey? Gawaadhi baa loo samaystay lagu soo ururiyo. Marka neefkii ariga ahaa waa 50,000 oo laana kowdhe. Neefkii looda ahaana waa $100. Neefkii geel ahaana waa $150. Ina Biixi baana ku shaqaysta oo dadkan diray.
Wallahi waa cajiib.
Marka eeg, magaaladii ma la yidhi xooluhu laguma arki karo? Sharci ma loo sameeyey? Magaaladii baa laga saaro, waa la daaqeeyey, gawaadhi baa loo samaystay lagu soo guro markaa.
Waa okay, waa ninkan waa la fahamsanya. Waxaa loogu dhegan yahay canshuurtii lacagta canshuurta ahaa ee wadooyinka uu ku dhisayo, magaalada uu quruxdeeda iyo bilicdeeda uu sameynayo, taas ayaa la diidan yahay.
Ha, waayo waa loo yeedhay.
Afarta nin ee habar Sacad Muuse isku soo raacayaan.
Eeg. Wakaa, eeg, waxaan makhraati baan kuu samaynayaa, eeg. Waxa kulmay meel bay kulan bay isugu yimaadeen ninkan la yidhaahdo ina Cali Shire, wasiirka maaliyadda, iyo ina Moge iyo
Fircoonka.
Wuxuu yidhi: "Waryaahe, dowladdayadii dhexe ee wax walba gacanta ku haystay, waxa tallaabo taakaanu qaban kari laanahay, waxaan aad wax ku qabanaysa xaggaad ka keento?" Wuxuu ugu jawaabay: "Anigu dalla dawarsina uma doonine, waxoodii aan ka ururinaya unbaan wax ugu qabtay." Baladee. Wuxuu yidhi: 50 sannadood, 30 sannadood dambe haddaanu sii joogno, waxaad qabatay ma qaban karno. Baladee, maalintii baa la qaniin. Waa tii la yidhi markaa nagu soo biir annaga. Wuu diidi. Anigu maayar buu yidhi, Hargeysay dooratay, marka shantayda sannadood dhammaadaan waa iska tegaya. Baladee, wataa filmada dabeta lagu bilaabay.
Suldano, yani waa soo gabagabeynaya, waxaan soo gabagabeynaya alif waxbuu leeyahay, alif waxba ma laha. Garxajis baa laga haya, yeelana oran Hargeysa annagaa leh.
Wakaa.
Haddii ay leeyihiinna ha soo banaan baxaan oo ha sameeyaan.
Sax.
Marka taas su-aasha ii taagantaa waa taas. Garxajisow, labada dhinac dhinac raaca, ama lahaada ama ma lihin dhaha, qaxooti baan ka nahay.
Waa garta.
Oo anigu hadda Hargeysa tegaan, Hargeysa aan u dhalan.
Waa garta.
Maxaan ka noqon karaa marka? Waxba.
Waxba.
Marka taasoo kale iyagana maanta inay ka yihiin ay caddaatay.
Waa garta.
Marka qayb baan kuu rajeynayaa. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan dee, meel waliba taas isu furantay, meel waliba isu furantay. Marka xaqiiqada un baynu taabsiinaynaa nimankan dulmiga wada ee dadkooda dulmiga ka wada. Xasan ow sheekha, waxaad tiri askarta waa cagaaganta iyo cagaagiyey adiga dee. Mushaharku maalintaad fuushay baad mushaharkoodii ka goosatay oo kala midab socda oo kala gurta adigoo nin xumaynaya. Marka eeg, waa ficiltan kii dhoocile afkiina xaggiina dhoocil baa laga yidhahdaa, aan afkiina idinkula hadle.